Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya, xaalad cakiran oo ka taagan Villa Soomaaliya kadib canaanashadii madaxweynaha iyo mucaaradkaba laga soo canaantay xerada Xalane ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho bartamaheeda ku taalla. Taliyihii nabad sugidda ee xilka laga qaaday, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe, oo laga cabsi qabo in Hotel Jaziira uu iska xaadiriyo islamarkaana mucaaradka uu ku biiro, xilli uu diiday in xil kale loo magacaabo oo lagu sabarsiiyo. Sidoo kalena waxaan eegaynaa gabar uu dhalay, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre oo lagu magacaabo Deeqa Maxamed Siyaad Barre ayaa ka hadashay geerida Genaraal Morgan iyo weliba aaskiisa sida loo qabanqaabinayo, iyadoo fariin u dirtay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kalena Al-Shabaab waxa ay bilaabeen in ay ceelasha ka xiraan qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee shacabka ee ku nool qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo Shabaab shalay ay la wareegeen degmada Xawaadley ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe ka tirsan. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa maalin Talaado ah, taariikhduna waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 3da bisha Juun 2025-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horumarne, Allah u naxariistee, dhowaan waxaa ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalka Kenya caasimadiisa Nairobi Genaraal Maxamed Saciid Xirsi oo loo yaqaanay Genaraal Morgan, kaasi oo geeriyooday 28-kii bishii May 2025-ka oo ah bishii aynu kasoo gudubnay. Genaraal Morgan ayaa xanuunsanayay, islamarkaana inta uusan geeriyoon ayaa la sheegay in xaaladiisu ay aada usoo hagaagaysay. Genaraal Morgan ayaa ahaa sarkaal ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, wasiirka gaashaandhigga ayuu horey usoo noqday, waxaana geeridiisu ay taabatay dad badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladiisa, qaraabadiisa iyo asxaabtiisa oo sheegay inuu ahaa nin midnimada ummadda Soomaaliyeed mar walba jeclaa, islamarkaana kasoo shaqeeyey meelo badan oo muhiim u ah Soomaaliya. Hase ahaatee waxaa jira dad u arka in Morgan uu dad badan oo Soomaaliyeed laayay, islamarkaana ay ahayd inta uu noolaa in maxkamad la saaro. Genaraal Morgan tacsidiisa ayaan dowladda Soomaaliya aysan ka tacsiyin, warna aysan kasoo saarin. Hase ahaatee dhinaca Puntland iyo shacabkooda iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa ka hadlay geeridiisa. Dadka ka hadlay ee geerida Genaraal Morgan waxay ku sifeeyeen inuu ahaa nin hogaamiye ah, islamarkaana khibrad ciidan oo weyn la dhintay, maanta oo kalena baahi badan loo qabay in dowladda Soomaaliyeed ay ka faa'iideysato khibradda ciidan ee Genaraal Morgan uu xambaarsanaa, isagoo ka mid ahaa dad aada u tiro yar oo ka haray ciidankii xoogga dalka ee khibradda u lahaa dagaalada noocyadooda kala duwan. Wuxuu ka mid ahaa sidoo kale qoyska, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, waxaana u dhaxday Canab Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu awooda badnaa dowladdii uu hogaaminayay, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre, waxaana taasi ay tahay sababta dad badan ay u leeyihiin Morgan wuxuu ahaa nin ummad badan laayay, wuxuu ahaa nin awood xaddhaafa la siiyo uu ku xadgudbay. Hase ahaatee dadka isagu yaqaan waxay leeyihiin wuxuu ahaa nin wadani ah oo aada u wanaagsan oo howlo badan oo muhiim ah oo siyaasadeed iyo kuwo amniba dalka kasoo qabtay. Genaraal Morgan, Allah u naxariistee, ayaa dhowaan waxaa loo magacaabay la taliyo sare oo arrimaha ammaanka ah oo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayuu la taliyo u ahaa. Wuxuu sidoo kale dhowaan inta uusan geeriyoon tegay buraha Calmiskaad ee lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada ee Daacish, isagoo ka mid ahaa dadkii wax ka jeexay kaartooyinka kooxda Daacish lagula dagaalamay ee furmaha dagaalka guuldarooyinka ay kala kulmeen Daacish. Deeqa Maxamed Siyaad Barre oo ka mid ah gabdhihii uu dhalay, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ayaa ka hadashay geerida Genaraal Morgan iyo waxa ay ka dhigan tahay, iyadoo sheegtay in la aasi doono, waxaana ay fariin u dirtay gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, reer Puntland gaar ahaan, oo ay ka dalbatay in ay u diyaar garoobaan aaska generaalka.
Maxamed Saciid waa laga sheekeeyey halkan, waraaqaha idin hor yaalana waa ku yaalaan taariikhdiisa. Inaan ku noqdo ama dib uga sheekeeya hadda micno badan oo samaynaysa ma lahan. Inaan tacsiyeyna unbaan u nimid. Waxaan u mahadnaqayaa horta marka u horeysa Ilaahay halkaan isagu kaana keenay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa mudane Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ku booqday isbitaalkii uu ka yaalay marxuumku, isbitaalka uu ugu tegay ayaan rabaa inaan uga mahad celiyo marka u horeysa, anoo ku hadlaya magaca reer Bare, magaca reer Maxamed Siciid iyo magaca reer Siciid Xirsi intaba, anoo ku hadlaya inaan uga mahad celiyaan rabaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dadkii isku soo dabariday halkan. Ani magac waa layska kaysiinayaa, gabar baa ka shaqaysay, maasha Allah, kheyr badan Allah siiyo Kowsar. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo meel kastoo joogto tan iyo maalintuu dhintay taleefon iyo text iyo hadal intaba nala daba joogay ayaan rabaa iyagana dhammaan, anoo ku hadlaya magacyadii aan soo sheegay, inaan uga mahad celiyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu annagana samir iyo iimaan naga siiyo, isagana Ilaahay sakaraadka waa dhaafi, su-aasha u fududeeyo, qabriga Allah u waasiciyo, Allah u iftiimiyo. Morgan taariikh badan ayuu soo maray, sidii loo sheegay, wasiir gaashaandhig iyo adinka howlaha guud iyo wax kalena way, wasaarado kalena way jireen. Marka aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaa, anoo mar labaad ku hadlaya magacayga, magaca reer Bare, magaca reer Maxamed Siciid, magaca reer Siciid Xirsi intaba.
Waxay ahayd Deeqa Maxamed Siyaad Barre oo ka tacsiyeynaysay geerida ku timid Jenaraal Maxamed Saciid Xirsi Morgan oo dhowaan ku geeriyooday dalka Kenya. Taliyihii nabad sugidda ee xilka laga qaaday, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa aada looga cabsi qabaa in xubnaha mucaaradka ah ee Hotel Jazeera fadhiya uu ku biiro, iyadoo uu dhowaan diiday in xil kale lagu sabar siiyo oo la siiyo xil muhiim ah oo wasiir ah. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo aada uga cagajiidayay in xilka uu wareejiyo islamarkaana la magacaabo Mahad Maxamed Salaad ayaa Villa Soomaaliya waxay fahamsan tahay inuu si cad u diiday in haba yaraatee xil loo magacaabo, gaar ahaan wasaaradda maareynta masiibooyinka oo la rabay in loo dhiibo. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe wuxuu ka mid ahaa dadkii aadka iyo aadka u taageersanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ee in laga qaado xilka nabad sugiddana wuxuu u arkaa inay tahay arrin halis ku ah beeshiisa oo madaxda dowladda Soomaaliya abaal badan u galay, dadka Soomaaliyeedna uu u arko in abaal badan ay u galeen, laakiin loogu abaalguday iyagoo xilligan dhiigooda uu daadanayo in xilal laga qaado. Caadiyan xilalka beele ayaa isla haysiiyey oo beel hebel ayaa xil laga qaaday ayaa la yidhaahdaa, ee shaqsi hebel ayaa xil laga qaaday cid tidhaahdaahi ma jirto. Beesha Xawaadle waxay waayeen taliyaal, taliyaal ku-xigeeno iyo weliba xilal wasiiro, iyadoo xilka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu ahaa xilkii ugu muhiimsanaa ee beeshan ay haysay. Hase ahaatee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go-aansaday in Mahad Maxamed Salaad, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, dib loo soo celiyo. Cabsida ugu weyn ee hadda taagan waxay tahay in Mahad Maxamed Salaad, maadaama uu nabad sugidda la wareegay, ninkan ah Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe in isaguna uu aado dhinaca xerada Jaziira, islamarkaana halkaas uu xertiisii ku biiro, uuna bilaabo olole xoogan oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo aada ula soo shaqeeyay madaxweynaha, nabad sugidda dhowr jeer oo hore kasoo noqday hogaamiye, ayaa ku biiritaankiisa haddii ay dhacdo inuu ku biiro xubnaha mucaaradka ah, waxaa lagu qeexayaa inay taasi muujinayso in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibo badan oo uu si lumin karo iyaguna dhinaca mucaaradku ay aadi karaan, islamarkaana xaaladda siyaasadeed ee dalka ay wax ka bedeli karaan, iyagoo la dagaalamaya madaxweynihii xilalka u dhiibay marka hore, laakiin markii dambe kala laabtay. Soomaaliya hogaamiye kasta oo xil haya waa wadani marka uu joogo, laakiin marka xilka uu waayo waa caadi, wax iska caadi ah in dhinaca mucaaradka uu kasoo jeesto.
Dowladdaas uu sheego xumaanteeda, islamarkaana ku takrifal awoodeed, musuq maasuq iyo eex uusan marka hore arkaynin inuu arko waa macquul. Laakiin Sanbaloolshe xitaa si uusan u tegin meeshan ay ku shirayaan xubnaha mucaaradka ee Hotel Jazeera, waxaa fariin u diray qaar ka mid a odayaasha Hawiye, waxaana ka mid a Nabadoon Awaabul oo sheegay in Sanbaloolshe uu ka dalbanayo, isagoo ka caraysan xilka laga qaaday, in uusan Jaziira tegin, islamarkaana uu isdejiyo, wax walbana ay yihiin kuwo yimaada iyo kuwo taga oo xilka uu yahay meerto. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa dhowr jeer oo hore furmaha dagaalka aaday inta aan xilka laga qaadin, taasi oo fashilinaysay qorshihii golaha wasiirada ay ugu magacaabi lahaayeen Mahad Maxamed Salaad ee taliyaha hadda xilka loo magacaabay. Mahad Salaad ayaa ka mid a dadkii amniga Muqdisho xasiliyey. Sababta dib loogu soo celiyeyna waxaa loo arkaa arrimo siyaasadeed iyo gaar ahaan dowladda oo rabta inay la dagaalanto Imaaraadka Carabta, maadaama Mahad Maxamed Salaad uu aada ugu xiran yahay dowladda Masar. Sidoo kalena Masar in lagu qancinayo dib u magacaabistiisa ayaa halkan kasoo shacbaxday, iyadoo dowladda Masar ay sheegtay inay ka niyad jabtay xiriirka ay la leedahay Soomaaliya kadib markii ay isku soo dhawaadeen Etoobiya iyo weliba Soomaaliya oo khilaaf xoogan uu ka dhexeeyey xilligii uu xoogeystay xiriirka Masar iyo weliba Soomaaliya. Masar ayaana hadda ka mid ah wadamada ciidamada ku tabarucay howlgalka AUSSOM ee dhaqaalaha loo la-yahay, islamarkaana waxaa dowladda Masar ay hadda ka shaqeynaysaa in ay qaadato door weyn oo ku saabsan sidii dad iyada aada xiriir ula leh ay Soomaaliya xilal badan uga qaban lahaayeen. Dhinaca kale, daawadayaal, kooxda Al-Shabaab ayaa cunaqabateyn iyo go-doomin ku haya qaar ka mid ah shacabka gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana la sheegay in kooxda Al-Shabaab oo shalay la wareegay degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, diyaarad ay lahaayeen ciidamada howlgalka AUSSOM ee Burundi, kuwooda Burundi, ay soo rideen, islamarkaana ku dhacday deegaanka Maqdis oo duleedka ka ah degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ayaa Al-Shabaab sidoo kale waxaa ceelashii ay biyaha ka cabayeen ay ka xireen qaar ka mid ah dadka deegaanka ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Arrintan oo ah mid aada u haysatay saacadihii aynu kasoo gudubnay baraha bulshada, dadka deegaankana qaarkood ay kusoo qoreen xaaladda adag ee ay wajahayaan iyo inay halis ugu jiraan inay oon u dhammaadaan, ayaa ilaayo iminka dowladda Soomaaliya waxaysan waxba kasoo qaadin, wax micnahana aysan u yeelin cabashadan kasoo yeeraysa dadka deegaanka iyo in Shabaab ay dib u qabsadeen degmada Xawaadley. Wararka qaar waxay leeyihiin Xawaadley xalay waxaa ka dhacday duqeyn aada u xoogan oo Shabaab lala beegsaday, laakiin ilaa hadda ma xaqiijin karno dhacdadaasi iyo khasaaraha kooxda Shabaab loogu geystay, inkastoo dad rayid ah ay sidoo kale goobtaasi ku sugan yihiin. Goobaha Al-Shabaab go-doominta ku sameeyeen shacabka ee biyihii ay ku noolaan lahaayeen ay u diideen ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka mid ah ceelka Buurane ama Cayn ee gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Qiyaas ahaana Jowhar waxa ay u jirtaa 25 kilomitr, waa caasimada maamulka Hirshabelle, halka sidoo kale ay u jirto degmada Mahadaay oo Jowhar u dhow wax leeg 5 kilomitr. Waana khatar weyn oo kasoo korortay xaggan kooxaha argagixisada oo dhowaanahan weeraradooda laga nastay, laakiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda ayaa weerarada qaadayay. Sidoo kale waxaa la sheegay in deegaanka Dabeyley oo Jowhar u jirta 15 kilomitr sidoo kale Al-Shabaab ay ka xirteen ceelbiyood halkaasi ku yaalay, dadkana ay u sheegeen cid allaale ciddii isku dayda in ceelashaasi ay usoo dhawaato in gacan bir ah lagu qaban doono. Maamulka Hirshabelle wax dhaqdhaqaaqa oo uu wado oo arrintan ku saabsan haba yaraatee lama soo sheegin. Madaxweynaha maamulkaasna waxaa lagu eedeynayaa in isbaarooyin ay u yaalaan oo isaguba uu ka mid yahay dadka musaafiriinta dhiba, sida ay ku caddeeyeen qaar ka mid a eheladiisa oo siyaasiyiin ah, odayaal iyo weliba dadka guud ahaanba kasoo jeeda Hirshabelle oo arrintan wada qirsan. In Al-Shabaab 2025-ka ay biyaha ka xirtaan dad Soomaaliyeed ayaa iyaduna ah ihaano kale oo weyn oo gobolka Shabeellada Dhexe kasoo cusboonaatay. Hase ahaatee dowladda ayaa lagu eedeynayaa inay ku mashquushay howlaha siyaasadda iyo la tacaalidda mucaaradka, howlihii muhiimka ahaa ee xagga Iyo weliba dagaalka Shabaabna in laga soo weecday ayaa dadku ay muujinayaan. Xubnaha beesha caalamka waxay kula taliyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ka hadalka siyaasadda uu aada u yareeyo, islamarkaana uu diiradda saaro dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxaana ay ka dalbadeen in dagaalka Shabaab oo la xoojiyo ay tahay mid Soomaaliya u horseedi karta xasilooni, laakiin inta dagaalka Shabaab laga mashquulsan yahay oo lagu mashquulsan yahay howlo kale, in aysan macquul ahayn in xilligan si weyn diiradda loo saaro dagaalka Shabaab iyadoo la dayacay arrimaha siyaasadda oo keliya. Dhinaca kale, daawadayaal, dowladda Mareykanka si cad ayay u diiday inay bixiso qarashaadka kusoo hagaagay ee howlgalka AUSSOM, tani oo ah caqabad kale oo weyn oo Soomaaliya xilligan ay wajahayso. Sida la xaqiijiyey, dowladda Mareykanka ayaa si cad u sheegtay in la musuq maasuqay hanti badan oo Soomaaliya ay ugu tabarucday, oo ay ka mid tahay saadka ay siiso ciidamada ay Mareykanka tababareen ee Danab, iyadoo ay arkeen in la iibsanayay raashinka ciidankaas, haddana Mareykanka inuusan jarin kaalmadii uu ciidankaas siin jiray, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay wax ka qaban weysay boobkaas lagu hayay hantida ay Mareykanku bixiyeen, islamarkaana ciidanka xoogga dalka kuwooda sida gaar ahaaneed u tababaran ee Danab loogu talagalay in ay ku shaqeeyaan. Senator ka tirsan Aqalka Sare ee Mareykanka ayaa boggiisa gaarka ee X waxa uu ku daabacay in Soomaaliya ay weli caawinayaan, laakiin aysan diyaar u ahayn inay bixiyaan qarashaadka kusoo hagaagay dowladda Mareykanka ee lagu garab istaagayo howlgalka AUSSOM. Mareykanka ayaana sharuud ka dhigay haddii Midowga Yurub iyo Midowga Africa ay bixinayaan in la mid a inta Mareykanka laga rabo inuu bixiyo, inay bixin doonaan dowladda Mareykan ahaan dhaqaalaha laga rabo, laakiin keligood wax kusoo hagaagaya oo aada u tiro badan aysan diyaar u ahayn. Arrintan ayaana ah caqabad kale oo weyn oo howlgalkan uu wajahayo. Muddo 9 bilood ahna wax mushaara ma qaadan ciidamada AUSSOM ee ku sugan magaalooyinka dalka Soomaaliya oo caasimada Muqdisho ay ugu horeyso. Haddaba caqabadan iyo dowladda siday uga dabaalan doonto ayaan la garanayn. Shir horey uga dhacay Entebbe ayaa madaxda wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradaha gaashaandhigga iyo qaar ka mid a madaxweyneyaashooda oo isugu tegay halkaa, waxay ka dalbadeen Soomaaliya in marka hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xasiliyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, Soomaaliya heshiisa uu la yimaado, kadibna Mareykanka iyaguna ay dhaqaale ka raadin doonaan si loo soo fasaxo dhaqaalahaasi oo gacanta loogu geliyo howlgalka AUSSOM. Waxayna u baahan yihiin wax ka badan 96 milyan oo dollarka Mareykanka, iyadoo hadda lagu leeyahay wax ka badan 96 milyan oo dollarka Mareykanka. Howlgalkan ayaa la aaminsan yahay haddii uu indhaha isku sii haysto dhaqaale darre awgeed in Soomaaliya khatarta ay galayso ay sii xoogeysan karto. Shalay waxaa isaga soo baxay Xawaadley ciidamada Burundi oo qeyb ka ah howlgalkan, waana markii ugu horreysay oo halkaasi ay Shabaab uga soo cararaan. Diyaarad ayaa laga soo riday, waxaana la leeyahay niyadjab ciidanka xaggooda ah ayaa jira, sabab ay ugu dhintaan halkana inaysan muuqan karin ayaa muuqata, maadaama ay ku adkaatay in ay mushaaraadkoodii helaan, islamarkaana lacago deymo ah ay ku jiraan ciidamada AUSSOM ee Soomaaliya jooga guud ahaantoodba. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad kala socoteen Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, naga soo raaca bogoga aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.